Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wargeys shaaca ka qaaday dalkii ka dambeeyey in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qorshihii laga lahaa, booqashadii Xasan Cali Kheyre uu ku tegay dalka Qatar iyo go-aanadii uu kala soo laabtay oo iyadana xog laga helay, ololaha xilka ra-iisul wasaaraha oo meel xasaasi ah maraya. Haddaba waa kee ra-iisul wasaaraha uu raadinayo madaxweyne Farmaajo? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xog yaab la bixiyey. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya saldhig military uga sameeyey Jigjiga. Xog dheeraad ah oo ku saabsan saldhigaas ayaad inii soo gudbin doonaa, iyo maraakiib shisheeye oo ka shaqeynaya sidii Soomaaliya looga xaalufin lahaa kheyraadka ka buuxa baddeena. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Khamiis, 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantiin inaad taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qatar ayaa kaalin ku lahayd qorshihii lagu riday Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xafiiska ee joogay ku dhowaad 40 bilood, sida shaaca looga qaaday maqaal lagu daabacay wargeys Kenya ka soo baxa ee la yidhaahdo Daily Nation. Faalladan ayaa ciwaan looga dhigay "Soomaaliya ha laga badbaadiyo Farmaajo iyo xildhibaanada aan daacadda ahayn", waxaana sidoo kale lagu sheegay in qurba joog la safan madaxweyne Farmaajo ay maalgeliyeen shirqoolkaasi lagu riday Xasan Cali Kheyre. Inkasta oo qormada aan lagu soo bandhigin caddayn xoojinaysa sheegashada, haddana waxaa dab markaasi ay ku sii shidaysa arrinta toonka laga muujinayo sida guddoonka uu ku tirtiray codadka xildhibaanada ama ku tiriyey codadka xildhibaanada lagu tilmaamay 170 inay xilka ka rideen ra-iisul wasaare Kheyre. Xilka tuurista Kheyre oo cambaareyn caalami ah iyo mid maxalli ahba la kulantay ayaa timid maalmo kadib markii madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis kusoo kala saxiixdeen magaalada Dhuusamareeb. Heshiiskaas Dhuusamareeb ee ku saabsanaa in doorashooyinka soo aadan ay ku dhacaan wakhtigooda, guddina ay u saaraan nooca doorashada, waxaa soo dhoweeyey daneeyayaasha iyo xisbiyada oo tallaabo fiican u arkay. Heshiiska Dhuusamareeb waxa uu abuuray rajo, balse baarlamaanka aan daacad ka ahayn oo u taageera Farmaajo, islamarkaana qurba joog saaxiibadiisa iyo dalalka saliidda sameeya ayaa lacag bixiyey, waxaana ay ku dhawaaqeen inay kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaaraha iyadoo aysan jirin codeyn, habraac barnaamij iyo mooshin laga gudbiyey, ayaa lagu yiri maqaalka Daily Nation uu qoray. Tallaabo caddaynaysa in uu la socday qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa 30 daqiiqadood kadib waxa uu aqbalay eryidda Kheyre, isaga oo durbaba magacaabay ra-iisul wasaare kumeel gaar ah kana dhigay ku-xigeenkii Mahdi Guuleed Khadar, ayuu leeyahay wargeyska oo soo xiganaya bayaanadii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in magacaabidda ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah inay dhalisay dood adag oo ku aadan qodobka 103aad ee dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in ra-iisul wasaare Kheyre uu sii ahaado kusime inta ra-iisul wasaare cusub laga keenayo. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay u qaadayaan xulafada ee Farmaajo sidii ay u heli lahaayeen muddo kororsi 2 sano ah, maadaama wakhtiga baarlamaanka uu dhacayo Nofembar 2020, xukuumaddana Febraayo 2021, ayuu leeyahay wargeyska oo u muuqda mid eed walba dusha ka saaraya madaxtooyada Soomaaliya oo taageero ka helaysa Qatar. Dowladda Qatar oo maalmo ka hor shirka Dhuusamareeb uu markaasi kasoo laabtay. Dowladda Qatar oo maalmo ka hor shirkii Dhuusamareeb uu kasoo laabtay Kheyre ayaa maalgelisay ololihii doorashada ee madaxweyne Farmaajo 2017-kii. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA, waa isku xidhaha Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa, ayuu wargeysku leeyahay. Wargeyska Daily Nation ayaa markaasi looga bartay in uu daabaco warbixino u muuqda kuwo lagu weerarayo madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, waxaana inta badan loo aaneynayaa khilaafka ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Si kastaba, warbaahinta dunida ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xilka qaadista Kheyre iyo go-aan.
Go'aanadii markaasi ka soo baxay beesha caalamka. Dowladda Qatar ayaa ka mid ahayd dalalkii soo saaray bayaan lahjad adag lagu qoray oo dowladda Soomaaliya looga digayey in ay qabato doorasho hal dhinac ah, sidoo kalena dib loogu dhigo muddada doorashada. Kenya, Etoobiya, IGAD iyo xubnaha kale ee beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo Norway ayaa sidoo kale bayaankaas lagu canaananayo dowladda federaalk Soomaaliya ku saxiixnaa. Dowladda Soomaaliya ayaase ku wargelisay xubnaha beesha caalamka in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, isla markaana aan looga yeeri karin ama loo dhigi karin ama loo yeeri karin arrimahooda gudaha Soomaaliya. Weliba madaxweynaha dalka ayaa wada la tashiyo, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hardanka lagu jiro xilkaas ayaa si weyn looga dareemayaa Villa Soomaaliya, waxaana Muqdisho ka dhacaya kulamo beeladyo ay leeyihiin shakhsiyaadka xilkaas u taagan. Laakiin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin uu soo dhigay boggiisa baraha bulshada waxa uu ku faahfaahiyey nooca ra-iisul wasaaraha uu baadigoobayo madaxweyne Farmaajo. Mar haddii sharuudaha la doonayo ruuxa la rabo in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha ay yihiin inuusan damac siyaasi ah lahayn, labo, in dadkiisa uu ka go-an yahay, saddex, shirka Dhuusamareeb inuu soo baabi'iyo iyo inuu ka shaqeeyo 2 sano oo muddo kororsi ah, ayuu soo qoray siyaasiga hogaamiye xisbiga Wadajir, in qofkaasi uu yahay qofka uu Farmaajo ra-iisul wasaaraha la rabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarahaas laga doonayo inuu ka hortago cambaareynta beesha caalamka, sidoo kalena dowlad goboleedyada afka uu ku dhufto, mucaaradkana aamusiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisa kusoo gunaaniday: waxaa soo baxday in qofkaas uusan bini aadan ahayn. Warar aan saacadihii lasoo dhaafay helnay ayaa sheegaya in qaar ka mid a mucaaradka dowladda, gaar ahaan xubin ka tirsan madasha xisbiyada qaran, ay baadigoob ugu jirto xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha kala hadlay inuu siiyo xilkaas ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka tegey xubno kasoo jeeda beelahooda. Waxaase laga yaabaa in madaxweynuhu la yimaado shakhsi kale oo aanan ahayn kuwa ay iyagu wataan. Waxaase shakhsigaas horyaala qorshayaal badan oo dowladda looga baahan yahay, oo ay ugu horeyso in dalka ay doorasho uga dhacdo waqtigii loogu talagalay. Wararka soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allah. Iminkana Etoobiya ayaa dooneysa in ciidamada AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya AMISOM ayaa sii joogi doona deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, sida ay daabacday majalada African Intelligence com. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay dadaal uu ugu jiray in uu saldhig cusub ka siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM gudaha Etoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida degto. Waxa uuna ka helay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida. Saldhigan ayaa AMISOM u fidin doona howlgalkooda Soomaaliya, sidoo kalena inay isku ballaariyaan. Sidoo kale waxaa laga difaaci doonaa ammaanka gudaha dalka Etoobiya. Jigjiga ayaa tababar lagu siin doonaa ciidamada AMISOM ee ka qeyb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya ku socda wax ka badan 14 sano. Ciidanka Etoobiya ee ka midka AMISOM ayaa ku sugan gobolada Soomaaliya ee xuduudda la wadaaga Etoobiya, sida qeybo ka mid ah Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo Galgaduud, waxaana mararka qaar xuduudka labada dal isaga gudba ciidamo aan wadan calanka ay astaanta markaasi cagaaran ee AMISOM ay leeyihiin. Qorshahan oo uu wado ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la ogeyn sida ay u aqbali doonaan dhinacyada ay qusayso, sida dowladaha AMISOM ciidanka ugu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya, dhinacyada taageera howlgalka iyo Qaramada Midoobey. AMISOM ayaa qorshuhu uu yahay in ay ka baxaan dhowaan Soomaaliya. 16-kii February 2019-kii taliyayaasha military ee AMISOM waxa ay isla maliyeen arrimaha howlgalka sida loo fulinayo, iyadoo oo la raacayo xeerka howlgalka ee 2018 2021, kaas oo la ansixiyey 26-kii Nofembar 2018-kii, islamarkaana uu aqbalay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika 9-kii February 2019-kii. Sida uu dhigayo xeerka howlgalka, AMISOM waxa ay wadi doonaan bixitaankeeda iyo ku wareejinta mas-uuliyadda ciidamada Soomaaliya.
In ay ku wareejiyaan ee la cayimay amniga guud ee dalka. Akademiyadda military oo Muqdisho ku taalla ayaa lagu wareejinayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya 28-ka February 2019. Ilaa iyo 500 oo ciidamo Burundi ah oo halkaasi fadhiisin u ahayd ayaa meel kale loo raray oo lagu wareejiyey. 200 oo ka mid ah waxaa la geeyey Maslax oo 20 kilomitir dhanka bari ka xigta Muqdisho, iyo 300 oo Jowhar la geeyey iyo saldhigyada howlgallada jiidda hore ee qeybta shanaad. Bishii February 2019-kii, qiyaastii 1000 ciidamada Burundi ah oo fadhigoodu ahaa Hirshabelle ayaa bilaabay bixitaankooda, qorshahana taas oo markaasi waafaqsan shuruudaha ammaanka ama shuruudaha ku yaala farqada shanaad ee qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2431 ee 2018-kii. Bixitaanka waxaa la dhammaystirayaa 5-ta Abriil 2019, laakiin weli wax badan ma aysan hirgelin. Ugu dambeynna, maraakiib shisheeye ayaa miinooyin wax ku burburinayaan jamaalada badda Soomaaliya, sida uu shaaca ka qaaday mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Cali oo shalay ka hadlayay fadhigii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga doodayey sharciga burcadbadeeda ayaa ku sifeeyey hindi sharciyeedkan mid waqti qaldan yimid una baahan qeexitaan dheeriya. Sharci dejiyaasha oo rumaysan in xukuumadda looga soo yeeriyey Xalane ayaa ku qeexay mid lagu handadayo oo lagu xakameynayo kalluumaysatada Soomaaliyeed oo hadda quus ka taagan in ay jillaabtaan. Sharciga ujeedadiisa ayay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed ha la soo qabto, tuugo waaye. Wasiirka ku soo qoray in sharcigan burcadbadeeda qeexistiisa intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddeena kalluumaysiga boobaysa, cidda qashinka ku guraysa, ayuu yidhi xildhibaanku. Intooda markaasi intii doodu ay socotay, mudanayaal ayaa ciidamada caalamiga ah ee ilaaliya xeebaha wadanka ku sifeeyey burcadbadeeda dhabta ah. Waxa ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin kalluumaysi sharci darraa oo la rarto. Sida laga soo xigtay Cabdi Cali, ciidanka ka shaqaynaya in 5 sano kadib aan markaasi kalluun laga helin baddeenna ayaa ku lug leh, buu yidhi, burburinta meelaha laga helayo aargoosatada iyo koorarka kalluumaysiga ee gabaabka kusii dhow, ayuu yidhi. Biyaha Soomaaliya ayaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah badaha caalamka ee ay ka dhacaan xadgudubyada ugu ballaaran, gaar ahaan kalluumaysiga sharci darrada ah, mana jirto dowlad awood u leh in ay wax ka qabato.